Safaaradda dowladda Iiraan ee Baghdad ayaa si kulul u cambaaraysay laba qarax oo mataano ahaa oo lala beegsaday caasimadda dalka Ciraaq ee Baghdad, taa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof oo shacab ah. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu bartilmaameedsado qaybo ka mid ah magaalada Baghdad 3 sano gudahood. Safaaradda Iiraan ee Baghdad ayaa rajo ka muujisay in saraakiisha amniga Ciraaq ay ku guuleysan doonaan in cadaaladda ay marsiiyaan kuwa dambiilayaasha ah ee falkaasi geystay. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq, ilaa 110 qofood ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii lala beegsaday fagaalaha Tayraan ee caasimadda Baghdad. Weerarka koowaad ayaana ka dhacay goob dad fara badan ay ku sugnaayeen oo aada u mashquul badnayd, islamarkaana ahayd goob suuq ah oo aada looga dukaamaysanayay. Markii dad tiro badan ay ku soo xoomeen goobtii qaraxa uu ka dhacay si ay u caawiyaan dadkii dhibaatada ay soo gaartay, ayaa qof labaad isku qarxiyey goobtii, taas oo sababtay in waxyeelada ay kasii badato midii hore.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.